Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan isi walba maqalka nii soo gaara. Halka aad naga dhegeysanaysa waa Radio Baraawe 98.5 megahertz, 89.5 megahertz ayaa naga dhegeysanaysaan. Saaka waa barnaamijkeena ahaa Malafayo. Sida caadiyaheed barnaamijka waxaa si daadihinaya anigoo ah Mukhtaar Aadan Maxamed Mukhtaar Baraada iyo
Sayid Daahir Abubana.
Dhanka farsamada waxaa naga saacidayo waa Shariif Maxamed Muslim. Dhanka kale oo kamerada waxaa markaasa oo naga sii saacidayo waa Awees Maxamed Abuqaadir. Kusoo dhawaada asteenta barnaamijka. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaashaan jecel lahayo. Waa barnaamijkeennaga ahaa Malafayo. Sida caadadaheed waxaa naga soo wici kartaa lambaradu kale ah 0614151510. Lambarka Somtelka waxaa naga soo wici kartaa, furuhu waa 1344441 ayaad naga soo wici kartaan. Labadaas lambar ayaad barnaamijka aad ugu qayb qaadan kartaan. Barnaamijkana wuxuu ku bixi doonaa labada luuqadood ayuu ku bixi doonaa. Dhanka kale waa saaxiibkeyga Sayid Daahir Bon.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Igemani iyi ni radio Yamini ka lugha litu la Chimini. Disani newo saizi ureta barnamiji yitu ya Irelai Rushilai Kitu Mini, na ni saa 2 wa nusu na hata saa 3. Ama kama chiwa leo ni munti wa Arabia, tarikhi ni 15 Septemba, maka ni 2021. Ama tarikhi yitu ya Chiislamu ni 8 Safar amba mfunguro wa 5, maka ni 1443. Igemani radio yitu Yamini ka lugha litu la Chimini, na nambari zani ntakichibikiro. Funguro ni 4 hormud 15 15 10. Ama Somtel funguo ni 4384841. Nambari yani ntakasirizo radio yitu Yamini, mujada yake ni 89.5 FM ama megahertz disawe naktanguro. Iyi ni Radio Barawe, ndimi hapa niko Said Daahir Abubana na mkula yitu brother shtakinenzo barnamiji. Brother.
Sayid, aad baad mahadsan tahay. Sida wacan quruxda badan aad barnaamijka ila daadiyeyso, aad baad ugu mahadsan tahay. Dhegeystayaasha barnaamijka ka qayb qaadanayo misna dhegeysanayo barnaamijkan qayb libaax leh ka qaadanayo, ayakana sidoo kale aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Dhegeystayaasha aan jecel lahayo, waxaa naga soo wici kartaan sida caadiyeed lambaradu kale ah 0614151510. Lambarka Somtelka furuhu waa 1344441 ayaa naga soo wici kartaan hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena kulanka barnaamijkeena ahaa Malafayo. Barnaamijkana waa sida caadiyeed waxaan u hadli doonaa hadduu Alla idmo, dhegeyste walbo xaaladda guud xaafadiisa ka jirto ayuu ka warbixi karaa. Haddii un ay jiraan dhanka isku socodka gaadiidka oo kale, isdhexgalka bulshada, xarumaha caafimaadka, goobaha ganacsiga, dhanka waxbarashada iyo xaaladda guud isla waqtigaas taagan oo xaafadiisa, dhegeyste walba ayuu ka warbixi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena ayaan sii gudageli doonaa dhanka iyo farsamada. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegeystaha iminka ugu horey khad ku jiro haddaan siiyo jaaniskiisa. Asalaamu calaykum dhegeyste.
Waalaikum salaam walaal.
Walaal macaan, soo dhowow adoo mahadsan, magacaaga, xaafadda naga soo wacayso.
Maasha Allah, walaal waa dhowahay, Qamara la dhahaa, xaafadda Galmudug.
Qamarey ee Galmudug, saaka Malafayo?
Maasha Allah, dhammaan gaadiyada, dugsiyada, quraanada kariimka, iskoolada, dhammaan maasha Allah waa shaqeynaya.
Haye Qamaray, saaki marka haddii ilbaabka ka baxday, inta aa ka wareed ishaada ee qabatay, saaki wax dhan waa wada shaqeynayaan, soo maa?
Haa, maasha Allah.
Haye Qadar, adoo mahadsan, hadalhaynta oo saaki ka jirta xaafadihiina?
Radio Baraawe jiro joog ayaan leenahay.
Maasha Allah, Qadar, aad baad mahadsantaha. Anna waxaan ku leeyahay jir oo joog, sida wacan qurux badan aad markaas barnaamijka aad ugu qayb qaadatay, asluubta ku dhaan. Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaashaan jecel lahay, weliba barnaamijkeennaga ahaa Malafaayo ayaan ku guda jirnaa.
Mashallah, ntasa chiko karka barnamiji yitu irelai yondoshelai disamikhinambiro ni fijiri Arabia chinakhinambira barida barsama uchere chondokeni chirangaleni hapti za kazi, hapti za masomo na zinginezo zaba. Ama wana chiwaondosheni chiwapelekeni chuoni wanasome Qur'ani, wanachibaratile kuwao kesho na mtondo wanakichisomera Qur'ani insha Allah. Kazi ni kanzi disa sita mbiro ambo wazee witu wamini wahadiro sho kazi mimba ni wazi ondokani shifanyeni kazi chirangaleni hali ya suku na kila chintu na uje umbo karka sukuni ba na chambile iji yiko sukuni izidiro ipungushiro. Na iyi ni radio yitu Yamini, kila mara hudadhara to kutumika umati ya wantu wamini kuwaambira ije mahala iko dibu, kuwaambira tahadhara na kila chintu na mahala ziko jawabu kwa zinakendoa. Ama karka suku yitu khudhari kila chintu lero ilazire ambo gari zile suo kanaya na gomo ingiro karka ndira za ngura, lakini lero barwaka yiko inshallah brother.
Aad baad mahadsan tahay, Sayid Daahir Abubana, sida wacan qurux badan markaas barnaamijka ila daadinayso dhanka jiminiga. Aad baad ugu mahadsan tahay. Dhegeystaha imika khadka ku jira haddii aad sii jaaniskii. Salaamu calaykum dhegeyste. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waan ka xunnahay, dhegeystahaasi khad taleefon ayaa ka go'ay. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaa moodaa dhegeystahaasi inuu anshaxa barnaamijka aan nala ilaalin. Dhegeystayaasha aan jecel lahay waa inaad nala dhowrtaan anshaxa barnaamijka. Haddaad adiga barnaamijka ogolay inaad ka qayb qaadato, waxaad siisaa markaas dadka jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Dhegeystaha imika kala xigay haddaan siiyo. Salaamu calaykum dhegeyste. Halo.
Waxaan u malaynaa subaxaan mashquula.
Saaki waxaa moodaa
ilmihii iyo maxaa la qaxwadii iyo maxaa la isku mashquulsan yahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno sida brother noo sheegay, taleefanka markaas noo soo diraysid ogow markaa wax hadlaysid iyo weliba haddaad mashquul tahay iska sug ilaa adiga faaruq heshid ama fursad noo heshid.
Haddii, Sayid, waxaa jirto, haddii aad markaas barnaamijka aad rabto inaad ka qayb qaadato, hadduu taleefonkaaga markaas aad kamid tahay bulsho dhexdooda haddaad joogto ama aaladda aad markaas ka jaan qaadayso mise aad ka dhegaysanayso aad dhex taagan tahay, ma kuu suurtogalayo inuu barnaamijka markaas aad qayb ka qaadato, waayo laba aaladood isma qaadan karaan. Ha, aad ba umahadsan tahay. Waxaan sii doonaa dhegeystahan soo dhawey doonaa. Asalaamu calaykum dhegeyste.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow walaal, adoo mahadsan, magacay xaafadaada naga soo wacayso.
Maasha Allah, walaalkay, waan dhoway, boqorada xaafadda Saqaawadiin.
Magaca miya xadhaade?
Boqorada xaafadda Saqaawadiin.
Boqoradaas xaafad Saqaawadiin, saaka ma lafaayo?
Maasha Allah, walaalkay, 24kii saac ee lasoo dhaafay wax qalalaaso ah kama aysan dhicin, mana loogu baran. Xalay jawi degan ayaan ku seexanay, saakina mid saalameen ah. Hadalhaynta ka taagan waa dhegeysiga Radio Baraawe.
Maasha Allah.
Walaalkay, adiga farsamayaqaanka iyo inta kula daadinaysid, wax wanaagsan oo wacan.
Wanaagsan oo wacan boqorada, aad baad umahadsan tahay. Si lamid aanan kaa qaadnay anakoo isku wada duuban Radio Baraawe, aniga Sayid iyo Shariif iyo kaamrikaanka markaas naga wakiilka oo ka wakiilka wada ah aan kaga wada qaadnay mitaalacena hawada waa kuusoo maraynaa insha Allahu tacaala. Sayid waxaa sii doonaa iminka dhegeystaha qad ku jira. Salaamu calaykum dhegeyste.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal soo dhawow, magaca iyo xaafadda naga soo wacayso.
Magacayga waa Iska Cadde, xaafadda aan ku suganahay Daarley.
Waa garta, Daarley saaka ma lafaayo?
Waa lafaayaa.
Haye walaalkee, isku socodka gaadiidka, isdhexgalka bulshada, xarumaha caafimaadka, goobaha ganacsiga, dhammaan intaa ka warayda haddii aad saaka banaanka aad soo baxday.
Maasha Allah, wax kasta waa soo socdaa, meel kasta furan, dadka baabuuraha waa shaqeeyayaan.
Haye walaalkay, hadalheynta ugu ballaaran saaki xaafadiina Daaradii ama Ex
Control.
Radio Baraawe, jiri joogaa leenahay.
Sorry.
Aad baad mahadsantahay walaalkay. Nooca kule jir oo joog hadduu walaadmo.
Brother, Ex October.
October.
Ex Control ajaadiga.
Ama ex, yani ex de marka soo imaado waxaa waaye dadka qaarkood ma oga.
Fahmayaan.
Ha, laakiinse waxaa mudnaanta
Laakiin waxaa moodaa xaafadda Daarale magacyaal badan loo bixiyey.
Ma saas uma badna, waa iska lix magac oo keliya bas.
Waa iska lix.
Lix keliya le.
Xaafadaha hal iyo laba waaye.
Inkastoo waagi Inkastoo waagi hore bukono ex ahaa jirtay, hadda lix keliya laga dhiga bas. Xidigaha waxay kamid tahay waa Dariley. Galmudug waa sidoo kale.
Maasha Allah.
Waxaa mudda adiga waa tireen haddaan dhahno waqtigoo dhamaaha. Jaanis hataa dhegeystaa ma helayo.
Dhegeysta.
Haye, dhegeysanaan tixgelinaya. Salaamu calaykum dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalkay soo dhawow, magacay xaafadaad naga soo wacayso adoo mahadsan.
Magacii waa Cabdullaahi Maxamed.
Abuqadir, xaafade?
Xaafadda Baqdaad.
Xaafadda?
Baqdaad, Baqdaad.
Baqdaad.
Xaafadda Bagdaadi. Haye, Jamini.
Ma Af Soomaali.
Bagdaad saag ma lafaayo?
Waa la faaya, wax dhib ma jiro.
Haye, dhanka isku socodka gaadiidka, isdhexgalka bulshada, xarumaha caafimaadka, goobaha ganacsiga, dhanka waxbarashada, dhammaan inta agsaaki ah ka wareeda ishaada ee qabatay.
Wax inta kale beel waaye, waxbarashada laakiin dhib ka jiro.
Maxay tahay dhibaatada jirta? Maxaa soo wajahay? Maxaana kamid ah noo sheegi kartaa hal iyo labo?
Mar walba waxaan leeyahay buwaagta waa ladin gadaa, inay wax buwaag nu siihay male iskuulka.
Cabasho yacni waxaa jirta oo iskoolaadka dhankeeda naga imaada, soo maa?
Haa.
Oo yacni buugaagta maxay yihiin? Buugaagtaas markaas nila diidayo oo maxay yihiin?
Marka iskuulka markaa la dhigaayo kan bilaasha buwaagda nasiihaa dhigta imaadaan mugtahay.
Ma waa sida waxaan kaa rabaa Barnaamijkii
Barnaamijkii. Bar ama baro miya sheekada?
Waa koleba si kale waa cayaabana, waa koleba waa iskuulaadku, dhanka iskuulaadku ka hadlaa yani.
Waxbarashada kule.
Macnaha wuxuu dhahay buugaag waxaa jirta oo dhahay markaas iskuulaadka xaggooda oo noola qaybsho oo nala siiyo saasaalinageeda ballanqaad badan aa nala sameeya, balse nama soo gaaraan.
Loo Maasha Allah, kolley taasina insha Allah waa guddoonka waxbarashada iyo waxaasaa ku shaqale.
Kolley
Waana dadaalaynaa xataa cawada inaan keeno interview aan ka qaadano, waxaas dhan aan wareysano insha Allah.
Sidaa kuleba ogtahay Sayid, maamulka xataa wuu dhegeysanayaa, waa la socdaa wax walba markaas barnaamijka ah ma fahanti. Cawashada ee bulshada cawanaysana way dareemi karaan oo wayna maqlayaan. Waxaa moodaa hadduu Alla insha Allah interview caawan inaan ka faa'iidaysan doono, jaanisna aan sii doono hadduu Alla idmo.
Aan siino.
Dhegeystaha haddaan siiyo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal soo dhawow adoo mahadsan, magacay xaafadda naga soo wacayso? Hindisaan, Galmudug. Malafaayo saaka walaashay?
Si fiican.
Haye Hindisaan, xagga dhanka isku socodka gaadiidka, isdhexgalka bulshada, xarumaha caafimaadka, goobaha ganacsiga, dhanka waxbarashada, dhammaan inta asaaki ah ka warhaydo ilbaabka haddaa ka baxday.
Maasha Allah, si fiican ay socdo.
Maasha Allah, koley Hindisamayte.
Hindisaan.
Hindisam.
Ya.
Waayahay, oyo ni mbujeito Hindisam, na kabla hapo ni boqorada xaafadda Qaasim maya Sakhaawadiina umaleyna haddaa ka hor disani naktambontasa chiko karka Radio Yamini, Radio Bara chimnangale nani umo karkaleni insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaaga iyo xaafadda naga soo wacaysa?
Walaal, Qalanjo oo joogta xad Maringawa.
Maasha Allah, Qalanjo oo Maringua, xaafadda Maringua miya mise waa Maringua iyo degmada tuulada?
May, degmada Maringawa.
Maasha Allah, ilaa Maringua naga maqlaysaan. Haye, see lagu waabariyo horta Maringuwaay?
Maasha Allah, lagu fiican, roob roob ah maalmaha iska jira maanta, sidoo kale barwaaqo iyo.
Maasha Allah, roobabkiina soo da-ay waxaas dhan ka waran beeraha iyo meelihii oo maxaa qudaarta ka soo baxaysa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye, raxmadda Ilaah noo soo zaa'ido. Marunguwaay waa la fiican yahay sidaa ogsoonahay. Xagga gaadiidka iyo jidadkii oo xirxiran ama oo gogo-an ka waran bal?
Haa, dhiiqa iyo dhulka Roob barwaaqaa jirta ma maxay dabe roobka oo feeri xitaa qudaar inta iyo bahda Radio Baraawe.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Maringuwaay waaga saakani maxaa lagu afhayaa?
Maasha Allah, la fiican, saas gaadiidka wax dhan way fiican.
Aada u mahadsan tahay walaashani oo Maringuwaay joogto, aada u mahadsan tahay iyo weliba subax wanaagsan oo wacan. Baraada saad arkaysid ilaa Maringuwaay ana laga soo wacayaa, maasha Allah, anteenada meel fog bay gaaraysa iyo weliba dadka ay nala jaan qaadaan.
Dhanka aaladaha, yani dadkii nala socdaan sidoo kale ayakana waa aad bay nala socdaan. Waxaan sii doona dhegeysta intaan sheekadan kusii gudagelin, dhegeysta ayaan sii doona. Asalaamu calaykum dhegeyste. Walaal, adoo mahadsan, codkaas sare u qaad, magaca iyo xaafadda naga soo wacayso.
Magaca Aamina Galsiyo.
Magaca?
Aamina.
Aamina la dhahaa, xaafade? Abasiiba. Haye Aamina, see lagu waabariyey xaafadda Abasiiba?
Maasha Allah.
Haye, isdhexgalka bulshada, goobaha ganacsiga iyo caafimaadka iyo wixiiba, iskoolaadka, dugsiyada?
Dhammaan way shaqeynaya.
Haye.
Hadalhaynta ugu balan saaki laga hadal hayo xaafida Abasiibka.
Radio Baraawe jirankeeda.
Walaal, aad baa umahadsantahay. Waxaan kuleeyahay jir oo joog, aad baa umahadsan tahay. Sayid, hay dhankaaga ay dhegeystaa ku jiro.
Dhegeysta aan ka qabtay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo xaafadda naga soo wacaysid?
Waxaan joogaa Mariinguwaay.
Haye, iiga waran Maringuwaay.
Saaki Maringuwaay waay ba.
Waa la yaabanaa, waa kacsan.
Ha, maasha Allah. Haye, saaki Maringuwaay ma lagu faayo?
Maasha Allah, lu fiican yahay.
Haye, intaa saaki xaaladiina ka warhaydo, inkastoo waqti roobaad la maraayo, intaa ka warhaydo dhanka isku socodka gaadiidka oo kale, xagga beeraha oo kale,
khudaarta iyo
dhanka khudaaraadka, inkastoo dhanka xagga iyo dhawada aad aan iskugu fiicneen, haddii aa warbixin guud naga siiso Maringuwaay, ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah, barwaaqaa loo jiraa, Ilaah nimcana siiye.
Maasha Allah, hadalheynta ugu ballaaran saaki laga hadalhayo Maringuwaay?
Radio Baraawe.
Aad baad umahadsantaha walaal, sida wacan qurux baa markaas barnaamijka aad ugu qayb qaadatay, waa kaa mahad celinayaa. Sayid, waxaa moodaa saaki dhanka Maringuwaay inay kacsi yihiinbo. Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa kulanka. Waxaa waaye anaka shaksi ma nini, dad goonina ma lihni, waxaana dad bulsho u adeegaan nahay.
Bulsho adeeg.
Bulsho walba na soo wacdo, meel walba ee joogto, waan ku xishmeyhaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa.
iyo weliba waan soo dhaweynaynaa, si aada usoo dhaweynaynaa, insha Allah.
wacan. Nin walbo ya nasibkiisa iyo meeshuu degan yahay kusoo dhaweynaynaa.
Insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Adduunkoo idil waayo maaha dhege maogtahay
weliba kuwa internetka naga soo
dhanka aalada oo naga jaan qaadaya markaas.
YouTube-ka, Facebooka, WhatsAppka iyo weliba xataa Snapchatka, wax kasto aad leedihiin diyaara idin nahay, nala socodsiiya iyo xaaladaha Baraawe ku socdana waa idinla socodsiinayna, nala jaan qaada insha
Nin kastoo xataa dhanka Facebookyada,
Social media hadhan.
Waa nala soo wadaagi karaa xataa wuxuu markaa fikirkiisa xataa hadduu Alla idmo.
Computerka, laptopka noo shidan yahay ee adinka aad naga sugaysaa.
Waad mahadsan tahay. Dhegeystayaasha aan jecel lahay, weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Waxaa moodaa waa inaan isla soo gaarnay qeybii dhexe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Haye Sayid, dhegeystaha miyaan siiyaa?
Intaan galin horta dhegeystaha aan siino, ka bacdina luuqadana Jimini aan dhex galno.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Koley saan kuu sheegaba weli qaxwadii wixii dhan la isku mashquulsan yahay. Wa calaykum salaam. Disami nakhinambiro lugha litu la Chimini na radio itu ni Radio Yamini, mujada yake ni 89.5 megahertz ama FM. Ama zintu zingine zani takadiro kishtumikira ambo disani takadiro koda nasi interneti kama YouTube, kama Facebook, WhatsApp, TikTok, Snapchat, zote social media shifungire kwasi china kinaenda na umati Yamini wako apa karkamini na awajinta wako wako ndirani kwao wana kiwana hali na kila chinu. Na disani newo kila fijiri huwa chinakuleta barnamichi ile lai yondoshelai saa 2 wa nusu zitu za Somalia Mpaka saa 3 za fijiri kuza na hali sukuni tushireni karka ndira, magari, skolani, chiwoni, kila chintu na ije dibu yiko kwao inakambiranoa tahadharishanoa. Brother, chimnangala nani umo karka khileni mbele.
Maasha Allah, Sayid, aad baa mahadsantahay. Dhegeysta iminka khadka ku jir haddii aan sii jaansiista. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow walaal, magacay, xaafadda naga soo wacayso?
Macaani Xidigaha Baraawe.
Maasha Allah.
Macaani Xidigaha, saaka ma lafaayo?
Waa lafaayaa, Sayidka Shariif, adiga, Radio Baraawe, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaadna Macaaney Xidigaha, mitaa lacen hawada kusoo marnayna, waad mahadsan tahay. Haye, haddii aad barnaamijkaa sii guda gasho.
24-kii saac lasoo dhaafay wax qalalaasa ma ka dhicin, mana looga baranin. Socodka gaadiidka, waxbarashada, xarumaha caafimaadka, dugsiyada quraanka, dhammaan intii aan soo rahay albaabada dhammaan waa xidhan. Hadalheynta ugu ballaaran Radio Baraawe jir oo joog ayaa leh maalinta idiin wacnaa.
Maasha Allah, Macaaney. Sidoo kale annakan waxaan ku leenahay jir oo joog weligaagaba. Maalintan ha kuu macaanaato, waqtigaagana Allah ha kuu maceeyo. Qof walba waqti uu leeyahay, waqtiisa Allah u maceeyo.
Intaan dhegeystaha galin, waxaan rabaa inaan kuu sheego in khadka internetka nala socodsiiyeyba waa saaxiibkeeni Jelani oo jooga Denmark, oo jooga Denmark saacadahani oo caad uu macnaha subaxii hore waaye. Uu leeyahay aada u mahadsan tihiin sida sharafta badan iyo weliba xaaladaha Baraawe aad nala socodsiisaan iyo wixii kaleba, weliba kuwa sii dheereeya xagga aaladaha sidaad ku shaqaynaysaan iyo wixii kale. Waana mahadsantihiin, subax wanaagsan oo wacan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Qad telefonta sii aadin. Yacni nin saaxiibka kula soo wadaagay, dadkii badanaa bulshada waxay kugu barteen luuqadda wax jamiiniga. Waxaan rabaa jamiini ahaan haddana ina yacni markaas uu macnaha fariinta usii gaarsiiso mar raba saaxiibkaaga fariintiisa.
Aada umahadsan tahay, waana dhab. Disame na khinambiro Radio Yamini, suwo tukuwa telefono nakubigilowa wantu, wantu watakadiri kichiletera meseji ka WhatsApp, ka Facebook, ka Snapchat, zote social media. Na isa uko mwenza witu Jelani uko Denmark uko, kuwaye hadire kitu ambo ni fijiri ntasa chichondoshere isa, lakini shifurahire kwasi chinakuona Radio Barawe kwao inakukomeza kila mahala na kiwisha hali yamini iyo inakuturuko na kila chintu kila fijiri cha kinenda nayo, na khishukura ka ghaya khishukura kwani na kichiwisha hali yitu yamini na wantu witu wamini. Wote ba wantu wamini tunakwambira awajenda wako mini chinendeni nasi ka Facebook, ka WhatsApp, ka zingine zote social media. Siku hizi social media nyingi, iko Instagram, ambo Instagram, zote zane ntakadira kufanya, shitakhinambira ni Radio Barawe, chiingira katika internet takuona ba kila chintu insha Allah. Brother.
Aad baa umahadsan tahay, Sayid. Waxaa moodaa inuu barnaamijka markaasi waqtigiisa soo idlaaday. Hadduu Alla idmo, waxaan siin doonaa hal dhegeysto oo markaas barnaamij aan kusoo afmeeri doono. Waa hadduu uu nasiib asi u yeeshto.
Insha Allah.
Dhegeystaha nasiib kale oo markaas barnaamijka u yeelan doono ayaan fiiri doonaa. Waxaa moodaa markaasi saaxiibkaaga kula soo wadaagay Denmark uu joogaa, soo ma?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaa waaye bulshada reer Baraawe maaha, adduunka dhan waxaan markaas naga jaan qaadan kartaa aaladda. Waayo haddii aad maanta xataa dhanka YouTube-ka xataa haddii aad gasho, yah, waa labo barnaamij oo markaas waxaa ku leenahay oo Radio Baraawe aan ku leenahay. Radio Baraawe keliya haddaad qorto, laba ah kuusoo baxaya. Mid calaamadeena caadiya astaanteena astaanta saaran iyo mid waxa kuusoo baxay astaan guduudan saaran. Labadooda waxaa rabnaa insha Allahu tacaala dhegeystayaasha aan jecel lahayo inay markaas ya dhankooda wixii saacidaad ah ay koleba markaas ay xaggooda usii dan ka dhihi mayno, kuma tirno iyo share gareen dhihi mayno. Wixii fikirkooda ayakay u taalaa. Laakiin sin waxa uweysiinaynaa inay markaasa dhanka YouTube-ka, hadduu Alla insha Allah, ya, Radio Baraawe, laba YouTube Radio Baraawe inuu markaas oo barnaamijyadiisu barnaamij walba ka baxo, ya, oo markaas aad ka daawan kartaan dhanka social media haddii la dhaho. Waa laba astaan asagoo leh. Waa mid waa iskale Radio Baraawe le keliya.
Radio Baraawe. Weliba waxaan Xooga saareynaa markaad qoratid Radio Baraawe, waa shaqal gaaban, haddana aad ku dartid 83.3, oo weliba kaasi oo wax kastoo lasoo dhigayo iyo officialka oo kaasi. Kan kale xataa waa ku isticmaali karta, waa official, laakiin waxaan xooga markaasi saari doonaa hadda waa kan aa idin sheegnay. Insha Allah midna midaad rabtid waad fiirsan kartaa, commentna waad dhaafi kartaa.
Ha, wixii fikirkaaga waa nala wadaagi kartaa, wixii kula habboon, wixii soo saa'idin ahaa, wixii naaqusa, biniaadan aan nahay, qalad geli karnaa, wixii qaladana xataa waa ka hadli kartaa. Sidaa yani waxaan nahay dad u shaqeeya bulshada, maasha Allah.
Adeega bulshada.
Ha, waxa aan ku fogaanay 2 daqiiqa waan sii raacday. Waxaan rabaa barnaamijka inaan soo afmeyno hadduu Alla idmo dhankaaga.
Insha Allah shikomere dakha ya akhiri chino kumarizo barnamiji yitu irelai yondoshelai ni fijiri ya Arabia disamikhi na mbiro tarikhi ni 8 Safar ambo mfunguro wa 5 maka ni 1443. China khinambira barida barsama mara ingine uchele ondokani na chikhinlatile kheri waradini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dhegeystayaasha aan jecelnahayo, barnaamijkeena ahaa Malafayo intaas ayaan kusoo afmeerin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijkan barnaamij lamid intaa ku kulma doona, sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.